Laakiin been waxaa sheegaya ninka dhul uusan lahayn raadinaya, haddana leh nabad baan doonaya. Nabaddu ha ku deeqdo gurigaaga iyo beydkaaga iyo baradaad tumayaan lagu gaadin.
Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo amray dagaal kaloo culus oo ka duwan dagaalka jiidaha kala duwan xilligan ka soconaya abaabulkiisa. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo saraakiisha amniga iyo nabad sugidda maamulka Khaatumo amray dabagalka iyo soo qabashada shakhsiyaad Somaliland lacagihii ugu badnaa uga qaadanaya qorshe culus iyo dagaal siyaasadeed oo kale. Hogaanka maamulka Khaatumo oo amray ka hortegidda qorshahan lagu yeeray dagaal siyaasadeed oo dhaqaalo badan ay Somaliland ku bixinayso. Xogo laga helayo Somaliland oo ka shaqaynaysa qorshe barbar socda diyaargarowga dagaal ee loogu yeeray nabadeynta, xilli xogtu ay tilmaamaysay in Somaliland tallaabadan ay aragti iyo qorshe siyaasadeed ka leedahay lagu kala qaybinayo diyaargarowga iyo sidoo kale awoodda dagaal ee maamulka Khaatumo, xilli uu fashilmay dhammaan iskudayadii hore ee Somaliland ee dhaqaalaha ay ku bixin jirtay oo gebi ahaanba fashilmay iskudayo walba iyo tallaabooyinkii ay doonayeenna oo ay ka awood bateen dhammaan qadiyadda rabitaanka maamulka Khaatumo iyo shacabka isku xiran ee maamulka Khaatumo State. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo ku tilmaamay tallaabada nabadeynta lagu yeeray ee buuqa badan abuurtay tallaabo ah dagaal siyaasadeed oo Khaatumo lagu soo qaaday. Dadkii ugu badnaa Khaatumo oo ka hor yimid qorshaha nabadeynta lagu yeeray iyo diyaargarowga dagaal ee isbarbar socda ee Somaliland waddo iyo shakhsiyaad Khaatumo oo loo adeegsanayo tallaabooyinkan iyo qorshahan siyaasadeed. Xogo tilmaamaya shakhsiyaadkan dhaqaalaha iyo ballanqaadi iyo xilal maamulka Somaliland loogu ballan qaaday qorshahan oo fashil ku dhow iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo oo tallaabo culus u qaaday ka hortegidda qorshahan. Maamulka Khaatumo oo markii labaad ka hortegaya toddobaadyo gudahooda tallaabooyinkan iyo dagaalka siyaasadeed ee barbar soconaya dagaalka culus ee diyaargarowgiisa xilligan uu ka soconayo dhammaan jiidaha dagaalka ee deegaano kala duwan. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaa laga helayaa hogaanka madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo amray dagaal kale oo ka duwan dagaalka jiidaha kala duwan iyo diyaargarowgiisa uu ka soconaya u dhexeeya maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa amray dagaal kale oo siyaasadeed inuu si weyn markan ugu xoogeysanayo deegaanada maamulka Khaatumo. Sidoo kalena xilligan ay muhiim tahay in maamulka Khaatumo uu qaado tallaabooyin looga hortegayo qorshe culus iyo tallaabooyin siyaasadeed oo markan ee deegaano ka mida maamulka Khaatumo la isku dayayo markii labaad. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa saraakiisha nabad sugidda iyo amniga ee maamulka Khaatumo ku amray dabagalka iyo soo qabashada shakhsiyaad ee Somaliland lacagihii ugu badnaa uga qaadanaya qorshe iyo tallaabooyin loogu yeeray nabadeynta ee barbar socda diyaargarowga dagaalka xooggan iyo abaabulka ay Somaliland xilligan ka wado deegaano kala duwan. Hogaanka madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa amray ka hortegidda qorshahan oo ugu yeeray dagaal siyaasadeed oo Somaliland markan ay dhaqaalo badan ku bixinayso, xilli tallaabooyin iyo dagaalkan qorshaha siyaasadeed oo Somaliland ay ka shaqaynayso gebi ahaanba ay fashilmeen oo xilligaasi ka soconayay toddobaadyo ka hor dhanka iyo deegaano ka mida gobolka Cayn, halkaasi oo gebi ahaanba laamaha amniga ee maamulka Khaatumo iyo gobolka Cayn ay ka hortageen shakhsiyaad ka shaqaynayay qorshe iyo tallaabooyin loogu yeeray nabadayna oo maamulka Khaatumo deegaano gaar ah ama ee gobollada kala duwan qaar ka mid ah ay Somaliland doonayso markan in lagu kala qaybiyo ujeedooyin iyo sidoo kale dagaal siyaasadeedna si weyn xilligan uga soconaya halkaasi. Waxaa gebi ahaanba fashilmay isku dayo iyo tallaabooyin xilligaasi Somaliland ay doonaysay oo si gaar ah shakhsiyaad ay si weyn kala shaqaynayeen. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in Somaliland ay ka shaqaynayso qorshe barbar socda diyaargarowga dagaal oo gadaal ay ka riixayaan dowlado kala duwan. Qorshahan ayaa haddana Somaliland dhaqaalo badan ku bixinaysaa.
In dhinaca kale ay Somaliland muujinayso in ay nabad diyaar u tahay, haddana ay tallaabooyinkan iyo dagaalada xooggan soconayaan. Tallaabooyin tan la mid ah ayaa toddobaadyo ka hor ka socday dhanka iyo deegaano ka mida gobolka Cayn, iyadoo gebi ahaanba ciidamada maamulka Khaatumo, hay-adaha amniga ee maamulka Khaatumo ay tallaabooyinkaasi ka hortageen. Durbaba waxaa barbar socday dagaal xooggan oo isla maalmahaasi ka dhacay dhanka iyo deegaanka Buqdharkayn ee dhanka iyo jidaha gobolka Sool, iyagoo xilligaasi si weyn isugu beegmay dagaalkaasi xooggan iyo sidoo kale qorshahan dagaalka siyaasadeed ah ee deegaano ka mida dhanka iyo gobolka Cayn. Xogta ayaa tilmaamaysa in Somaliland ay tallaabadani u aragto qorshe aragti siyaasadeed ah oo laba loogu kala qaybin karo xal nabadeed in xilligan ay qaataan qayb ka mida maamulka Khaatumo, halka inta badanna ay awoodda maamulka Khaatumo heegan dagaal iyo diyaargarow xooggan ay ku jirto. Tallaabooyinka loogu yeeray nabadeynta ah oo aan gebi ahaanba ka socon dhanka iyo hoggaanka maamulka Khaatumo ayaa haddana buuq badan abuuray. Isku dayo laba jeer uu fashilmay kadib markii ay fashilmeen dhammaan iskudayadii iyo tallaabooyinkii hore Somaliland ay dhaqaalaha ugu bixin jirtay oo ay ka awood bateen rabitaanka iyo qadiyadda dadka maamulka Khaatumo oo si weyn uga hor yimid iyo tallaabooyin walba, iyadoo aragtidii hore ee Somaliland ay lacagaha badan ku bixin jirtay ahayd in dad deegaanada Khaatumo laga raadiyo oo doonaya maamulka Somaliland, gebi ahaanba way ku fashilmeen, xilli dadka iyo maamulka Khaatumaba qofka aragtidaasi raaca loogu yeeray horgal, sidoo kalena xukunno iyo go'aano kala duwan laga qaatay. Aragtida labaad ayaa ah rabitaanka nabadda ama qorshaha nabadeynta loogu yeeray, tani oo si weyn loogu kala qaybsamay sida xogtu ay tilmaamayso, iyadoo aragtidan ay si weyn u taagnayd 7dii bilood ee ugu dambeysay oo muddo dheer la isku dayey. Haddana garaadka guud ee maamulka Khaatumo, hoggaanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka Khaatumaba si weyn ayay kala dagaalameen aragtidan shakhsiyaadka sida weyn gadaal uga riixaya. Haddaba dadka kala duwan ee maamulka Khaatumo oo aragtidan ka dhiibtay tallaabooyinka iyo qorshahan, gebi ahaanba waa ay diideen qorshe guud oo aana ka socon hoggaanka sare ee maamulka Khaatumo, wixii ka sokeeya inay yihiin tallaabooyin kala duwan iyo qorshe aysan marnaba aqbalayn dadka maamulka Khaatumo.
Laakiin been waxaa sheegaya ninka dhul uusan lahayn raadinaya, haddana leh nabad baan doonaya. Nabaddu ha ku deeqdo gurigaaga iyo beydkaaga iyo baradaadu. Markay ku deeqdo, nabadduna iyadaa kuu imaanaysa. Annagu nabad waanu raahaysanaa, waanuna doonaynaa, laakiin reer Isaaq nabad dooni maaye. Khaatumo yaan lagu gaadin, isyeelyeel bay ku tahay.
Waxay ku timi xiniyo rag iyo xoog bay ku timi, gabadh iyo wiil saa laysu garab taagan yahay bay dowladayadu ku timi iyo kumaan ku nafweyday. Annagu dowlad baanu nahay, Khaatumo SSC-na la yidhaahdo, madax bannaan. Dowladayadu kuma imaan baryo, dowladayadu kuma imaan qosol, dowladayadu kuma imaan dhuqdhuq. Waxay ku timi 5000 oo wiil oo u nafwaayey, haddana diyaar u ah, qorigana u sida, qalabka u sida, u tababaran, meel u taagan. Maxaan sheegaay bay dowladayadu ku timi. SSC-na waxaan leeyahay guul, SSC-na waxaan leeyahay guul, SSC-na waxaan leeyahay guul. Cadowgayagana waxaan leeyahay hoos. Nabaddu dee shiqsi kama xidhanto. Nabaddu waxay ka xidhantaa markay cagaha dhulka dhigaan, markaasaa nabad ogolla oo dalkayaga daayaan oo na nabadgeliyaan baanu nabad markaa qaadan. Laakiin markii lasoo hubaynayo oo isin iyo oday iyo habar iyo wiil la ruclaynayo, Laascaanood lagu dhadhabayo iyo maxaan sheegay gobollada SSC, nabadima xidhna. Soomaaliyaanu nahay, calanka buluuggaabaa na kor babanaya, calanka faraskaana kor babanaya. 5000 oo wiil baa u nafweyday, 5000 oo wiil baa maxaan sheegay ciidda u hoos martay. Dheeldheel kuma imaan. Waxay ku timi xiniyo rag iyo xoog bay ku timi, gabadh iyo wiil saa laysu garab taagan yahay bay dowladayadu ku timi iyo kumaan ku nafweyday, haddana diyaar u ah. Isaaq nabadiisana dooni mayno, annagu gurigiisana dooni mayno, dhiiggooda dooni mayno, dowladdooda dooni mayno, ayaga ma rabno. Isaaq naga joogaanu leenahay. Allihii hadduu alleeyahay naga joogaanu leenahay. Allihii hadduu alleeyahay naga joogaanu leenahay. Dabkaad ku shubaysan carruuraha ka daystaanu leenahay.
Carruuriina cishada.
Nabadgelyadan dhoobdhoobka ah ee reer Isaaq wado, nabad waxaa doona qof Ilaahay iyo islaamkiisuba ka nabad galo. Nabad nin kastaaba waa doonaya, ninka doonayaana waddadeedoo saxan waa inuu maraa. Nabad annaku waannu haysannaa, Ilaahay waana siiyey nabad. Waxaanan haysan markii raggayga dooroonahayga habeen kasta la dilayey, nabad maanan haysan. Maantase nabad waannu haysannaa, mid waartay baannu haysannaa, mid hadday maanta Isaaq weerar nagu soo qaadaan ay ku jabayaan baanu haysannaa. Ay sababta tahay annagu duulimaad kuma nihin, oo baydadkooda kuma soconno, oo beradooda kuma soconno, oo guryahooda kuma soconno, oo qalbi iyo niyadba Ilaahayna waa naga ogyahay, annana waan iska ognahay. Waxaanse nabadda raadinayaa oo doonayaa nin aan hayn nabaddu meeshii ay taallay aan raadi aan arkayna dhaafdhaafaya. Nabadda reer Isaaq hadday rabaan oo doonayaan, ha aamineen baydkooda iyo beradooda iyo guryahooda ha aamineen. Intaa markay aaminaan, nabaddu iyada iska imaanaysa. Nin ileh Laascaanoodanaa leh oo xuduudkan soo xidhanaya, nabadna waan doonaya, waan ku baaqayaa. War carruurta xitaa looguma sheekeeyo, dad waaweyn iska daayo. Marka halkaa waxaan kaa leeyahay, nabaddu waa wax qaaliba, Ilaahay baa keenaya, xilligeedayna imaanaysaa. Reer Isaaqna waxaannu u sheegaynaa, bal intaad dib iskugu noqotaan oo Ilaahaynay abuurta ka xishootaan, war bal nabadda aad raadinaysaan mid dhaba ha noqoto. Annagu nabad waannu haysannaa, Ilaahay baannu uga baahannahay, Ilaahay baana siiyey. Haddii la waayo nabad oo aad maalin kasta qodqodka dayn weydaan oo socsocodka dayn weydaanna, waxaan u malaynayaa Rabbi xaq uu hiishaayay inay xaqa tegi doonto, siday tii horeba ku tagtay duufaannadii iyo dabayladii Ilaahay nagu kiciyey in Ilaahay nagu kicinayo. Annagu nabad waannu raahaysannaa, waanuna doonaynaa, laakiin reer Isaaq nabad dooni maaye. Khaatumayaan lagu gaadin, isyeelyeel bay ku tahay. Laakiin been waxaa sheegaya ninka dhul uusan lahayn raadinaya, haddana leh nabad baan doonaya. Nabaddu ha ku deeqdo gurigaaga iyo beydkaaga iyo baradaadu. Markay ku deeqdo, nabadduna iyadaa kuu imaanaysa. Assalaamu calaykum.
Laakiin annagu Isaaq nabadgelyo kama rabno, doonina mayno. Ha qaado dhulka Ilaahay ku abuuray, ha qaado. Dhulkayaga heli maayaan, mana doonano, mana arki karo. Waxay noo xeereen baa noo dhaxa. Ninka Isaaqa nabadda doonaya waa kee ee maanta la Dhulbahanta la nabdanaa? Ma nagama dhexaysa nabad, nabad nagama dhexayso, mana dhacaso, mana dhacaso.